إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها البنات، Waxaa weeye maanta muxaadarada idinkumaaba iskale, wax ragoo inala wadaagsada ma laha, idinkuna gabdhahanayg baa tihiin. Waa suu sheekhu inii sheegay, kolba waa umuuro diinka ininaga faa'iideyn rabo oo diinka aad uga faa'iideysanaysaan saacadahaas iyo maaragtay cashiryahaas. Marka inaad si fiican u dhegeysataan, si fiican aad maaragtay u aamustaan ayaa waajibaadka ah, maadaama oo darsi duruus cilmiya ay tahay oo in lagu faa'iideeyo la rabo, oo sidaa ayada ah maaragtay xaaladda ay tahay. Darsiga uu maaragtay culimadu sheekhu magacaabay Ramadaan iyo wixii ku tacalluqa. Ramadaan waa baab weyn, waa bil, soomkuna waa rugni min arkaan alislaam. Marka intaana muxaadarada u gelin, waxaad ogsoontihiin xoogow dhibaa ina haystaa. Dhibkaas waa dhib caama, innaga gaar ahaan buu inoogu dhacahayaa. Innaga waxaan oola jeedaa dadka luqadan aan ku hadlahayo ku hadla, meelay ku nool yihiinba waa dad xoola raacataa, dad xoola dhaqataa weeye. Marka meel ay joogaanba way dhibaysan yihiin. Saa daraaddeed dhibkii waad arkaysaa, beled iyo baadiyaba wuu camimay. Waxa weeye abaar iyo roob la'aan weeyo, waana dunuubteenna weeyo. Marka waxaan maaragtay aan marka ugu horreysa ku bilaabaynaa fadhigeennan inaan duca roob doona aan aqrino, inaad aamiin aada qumaasi u dhahdaan weeye, qalbigan aad gelisaan Ilaahay in naga aqbalahayo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Allahuma asqina alkaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alkaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alkaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa ya xayu ya qayuum, ya xayu ya qayuum, ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastaqiis, ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastaqiis. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma asqina alkaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ducada inuu naga aqbalo. Xaalada dabcan aan ku sugannahay lisma weydiinhayo, waa mid indhaha aan ku dhagahan aan ku maqlayno. Nin walba oo innaga naga mida waxaan maaragtay aan isku baraarujinaynaa inuu hoosta ka istikfaarsado, hoosta ka tasbiixsado, nabiga ku saliyo sala allahu alayh wasalam, wardiga uu ku jiro, muxaadaradana uu dhegeysto. Sidoo kale markuu kolba xoogow aqriyo inuu ayadna uu aqriyo allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, ducadaasna uu aqriyo intuu aqrin karo.
Saasaa codsigeenna. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan maaragtay gelaynaa Ramadaankii iyo umuurihiisii. Dabcan Ramadaanku waa rugni min arkaan alislaam, saad wada garanaysaan. Soomku waa cibaado Alla inagu addoonsanhayo oo ah inaan maaragtay fajarka subax markuu dhasho oo saadiqa la yidhaaha lagu tukada, fajarka markuu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, in cunto iyo cabitaan iyo wixii maaragtay kaloo soo raaca laga soomo ayuu yahay maaragtay macnihiisa. Waana tacabudi Ilaahay nagu addoonsanhayo weeye. Soomku waa rugni min arkaani islaam oo cadiima ah, rugni weyn oo arkaanta islaamkayd ka mida weeye, saad wada garanaysaanba. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa itaa'i zakaat, wa soomi Ramadaan, wa xaju beyt alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila. Marka soomku waa rugnigaas oo arkaanta islaamka ah ka mida. Marka inaan fadaa'il ka hadallo iyo inaan axkaam ka hadallo intuba waa inoo furan tahay. Muddo saac ku dhow baan haysanaa. Muddadaa saaca ku dhow dabcan saacaddu way soo ordaysaa oo waxay ku dhowdahay 3 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqay sii maraysaa. Marka muddada ayadaa intaan ka gaadhno Ilaahay naga waafajiyaanu ka hadli doonaa. Waad garanaysaan soonku wax fadiilo uu leeyahay inagama qarsoono, inuu faral yahay inagama qarsoono, waad ogsoontihiin. Marka axkaam fara badan buu leeyahay, waa rubac oo dhan oo cibaadaadka kamida weeyo. Cibaadaadka yuu maaragtay yuu ku jiraa oo rubaca la yidhaha cibaadaadka. Cibaadaadka macnaha waxaa weeye salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii. Arkaanta islaamka yaa cibaadaad lagu magacaabaa kutubta maaragtay axkaamta markii la aqrinhayo. Marka saasuu ku jiraa. Marka axkaamta iyo fadaa'ishaba in wixii aan ka gaarna aan aqrino ayaan maaragtay aana ka maarmaynin. Marka bal axkaamtan laga yaabaa inay inoogu daran tahay wixii aan ka gaari karna insha Allah. Axkaamta Ramadaanka, dadku Ramadaanku u galahayo waa dad fara badan, dad fara badan buu Ramadaanku u bishaa. Horta Ramadaanku muxuu ku sugnaadaa? Ramadaan maxaan ku sugaynaa inuu soo galay? Markaan dhahna Ramadaan maxaan ku sugaynaa, saddex shay bay culimmadu iyo ku soo koobaan. Ee saddexda shay inay dadka arkaanoo uusan dadba ka qarsoominba, oo bishiiba wataa la dhaho Ilaahay inoo muujiyo oo dadkii oo dhan ay wada arkaan, dabcan soon waa bishay. Markaa midda labaad, bishii Shacbaan oo 30-keedii la dhammaysto, ayna Ramadaan wuu galay, isma weydiinhayo, dhowris uma baahno. Midda saddexaad, ruux muslimiinta ka mida oo caadil ah oo lagu kalsoon yahay yaa bishi arkay. Bishii yaa arkay, waan arkay buu yidhi, aragtidiisi baa lagu soomay. Saddexdaa xaalo yay bisha Ramadaan ma bisha soon yay ku gashaa oy ku geli. Inba dadkao dhan ba wada arko, in Shacbaan la dhammay 30-kii, inuu ruux muslimiinta ka mida uu arko, rag iyo haween wuxuu noqdaba. Saddexdaa shay bay Ramadaan iyo sugnaanshaheeda iyo gelitinkeedu ayuu ku galaa. Bal aanu fiirino Ramadaan dadku u galahayo. Dadka uu u galahayo waa dadkee? Dad badan buu u bilan. Dadku u bilanhaya waxaa ka mid a kuwa gaalaa baa ka mid a. Gaalo u bilan. Gaalo maxaa ay maaragtay soon maxaa ayaga xaggooda ah? Dabcan gaal ma soomahayo, kumana waajibahayo, hadduu soomana kama asaxayo, inuu iimaan la imaado mooye. Hadduu islaamo oo Rabbi rumeeyo oo rasuul rumeeyo, qalla looma haysto. Maxaa yeelay Rabbana subxaanahu wa tacaala waa kitaabkiisa ku le: qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum maa qad salaf. Marka waa wixii maarata hadduuba soo islaamo waa laga dhaafi wixii uu maaragtay sameeyey oo dhan, wixii salaada uu ka tego oo dhan, wax soon iyo wax loo haysta ma laha. Marka ayadaa wixii ka dambeeya unbaa maaragtay laga xisaabsanhayaa.
Marka waa saa ruux dadka u gelahaya, gaal baa ka mida, gaal axkaamtiisa waa sidaa. Dadka u gelahaya saqiir baa ka mida, ku saqiira ayaa ka mida. Saqiirka dabcan waa midkaan weli aan 15 gaadhin, welina aan tabargelin, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, rag iyo haween wuxuu noqdaba. Waxaa weeye ruuxaan 15 gaadhin aana tabargelin. Tabargal dabcaha markaan leeyahay waxaan oola jeedaa hadduu wiilkii tabargal buu leeyahay, calaamo tabargal buu leeyahay, gabadhuna calaamo tabargal bay leedahay. Kuwa midda ayada wada garanaysaa kulligiin. Marka hadduu xagga sanadka waxaa weeye 15 hadduu gaaro ruuxa, rag iyo haween wuxuu noqdaba, uu tabargalay. Hadduu asagoo 15 gaadhin uu tabargalo, wuxuu calaamada ku tabargalhayana waa la garanaya. Ragga calaama ku tabargalaa, haweenkana calaamay ku tabargalaan gabdhaha. Marka midaasoo la wada garanhayo weeye. Marka haddii asagoo 15 gaadhin ruuxa calaamo tabargal lagu arko, rag iyo haween wuxuu noqdaba, wuu tabargalay. Hadday 15 u dhammaato, walowgiisa maarata calaamo yaan lagu arkine, wuu tabargalay ayadana. Waxaa weeye laakiin kii 7 gaadhay, 7 wixii ka dambeeya waxaa lagu tarbiyeyni inuu soomay salaaddii soonkiiba. Alxamdulilah. Laakiin 7 hadduu gaadho, walow masalada culimada ay ka doodeen oo ka niqaasheen, sidii salaadii miyaa lagu amri in lagu garaaco, may bannaan tahay mise ma bannaano, waa masalada culimada ay dood ka keeneen. Waxaana jamhuur ama loo badan yahay sida salaada loogu tarbiyeeyaa loogu tarbiyeyn. Hadduu soomi karo oo ilmo soomi karo uu yahay, waa la soomin. Hadduu soomi karin oo tabar daran yahay, dabcan haddee soon ma xajin karaba. Ilaa ilmaha way kala yihiin. Ilmaha qaar baa maarata dobjir iyagoo iska fiican, cuntadooda ay fiican tahay, koridoodu ay fiican tahay, la soomin karaa. Afurkiisaa la ilaalin, suxuurtiisaa la ilaalin, hargelkiisaa la ilaalin, waa la raaci. Dhaartii waa la raaci, habeenkii sidoo kale si fiican baa loo suxuurini. Marka ilaan xoolaba waa la raacaye, dadka in la raaco lagu tarbiyeeyo cibaadaadka waa masale aan laga maarmaynin wey. Oo nabig wuxu uri sal allau alay wasalam, ilmaha ku amra salaada 7 jir ku amra, 10 jirna ku garaaca hadduu ka tago. Ma sida salaada wey. Yanaa waxaa la fiirini hadduusan soomi karin oo tabartaa uusan haynin, ama uu yahay bukaan socodba, ama cunto xun yahay oo uusan koritaankiisu uusan fiicnayn, dabcan lama soomin hayo, lama soomin karo, ila waa tabar daran yahay, waana saqiir, kuma waajibahayo. Walaakiin waa la soomin hadduu soomi karo. Maxaa loo yeeli? Inuu ka caado yeesho oo ku tarbiyoobo, sidaasaa loo yeelaya. Marka ilmihii yaraa saasaa umuurihiisa ah. Waxaa dadka ugu geli soon ka mida dadka waalan. Dadka waalan laa yajibu calayhi soom, soom kuma waajibahayo. Sidoo kale in raashin laga bixiyo, inuu qalleeyo, wax ku waajibi ma jiro. Wax ku waajibahayaba dadka habaya raficat alaqlaam baa la yidhaahaa. Anaa nabiga sal allahu alay waxaa ka sugnaaday saddex baa laga kor yeelay qalinka iyo qoritaankaba, wax laga qori oo ama xasanaada ama sayi-aada ma jiro. Waxaa weeye midka waalan ilaa uu ka miirsado, midka saqiirka ilaa uu ka qangaaro, midka hurda ilaa uu ka tooso. Marka dadka waxba laga qori mahayo. Waxaa kale dadka u galahay kamida ruux duqoobay, ruux duqoobay oo cantatabay. Wuu cantatabay, maxay tahay macnaheedu? Yaanaa waxaa weeye xiskii baa ka tegey, garashadii baa ka tagtay, ilmo oo kaleu noqday, ilmo oo kale, yaanaa wax garasho uu garan ma laha. Ruuxa asaga ah asagana xukunkiisa waxaa weeye wax soona laguma laha, faral iyo qalle iyo idcaam midna laguma laha. Wuxuu la mid yahay dadkaa waalan oo kale, dadkaa saqiirka oo kale ayuu la mid yahay. Wax laga qori ma jiro haba yaraatee, xasanaad iyo sayi-aad wax laga qorhayo ma jiro. Ruficat alaqlaam baa la yidhaahaa. Wuu isku darmaday ruuxa, weynan daraaddii buuna iskugu darmaday oo cantatab weye. Dabcan waxaa meeshaa ku jira ruuxii duqa ahaa, ruuxii duqa ahaa ee asaga aan cantatabin waxna garanhayo, Waa duq, wuu da-oobay, da dheer buu gaadhay, soon ma xajin karo oo ma soomi karo, garashadiisu waa kaamil, way fiican tahay, wuu talin. Maxaa la yeeli? Soonna ma xajin karo, wuu iska afuri, waana laga bixin. Wuu iska afuri ruuxa isaga ah, waana laga bixin. Waa sidee looga bixin? Waxa laga bixin muxuu yahay? Dabcan waxaa laga bixin calaa yowm, waxaa lagu toosini wax miskiin deeqa. Waxaa umuuraha bannaan ka mida markuu soonku dhammaado 30 miskiin in loo suubiyo cunto oo hal mara la dhergiyo, way asaxaysaa. Waxaa kaloo asaxahaya markuu soonku bisho oo soonku bilowdo 30 kiilo oo raashina in lagu rido weel oo qoys masaakiina fuqara ah la siiyo inay ku soomaan oo ay ku suxuurtaan 30kii, ayadna way noqonaysaa, bixintii way noqonaysaa. Sidoo kale markuu soonku dhammaado in la siiyo 30kii intii meel weel lagu rido in la siiyo halkoo miskiin in la siiyo way asixi, qoys masaakiin in la siiyo way asixi, isagoo caylina in la bixiyo 30kaas kiilo. 30ka kiilo maxaan u cayinay? Waxaan u cayinay miskiin wax deeqaa layidhi, miskiin wax deeqa. Marka kiiladii miskiinka way deeqi hadduu maaragtay haddaa uu celi wen yahay kole. Saas daraaddeed bedelkii waxa nusqaami lahaa inuu maaragtay siyaado u ahaado ayaa ka fiican. Saas daraaddeed culimada hadalladooda waxaa ka mid a nisfu saac, suus barhkii in la bixiyo raashin ah. Suus barhkii reer Gaaris oo kale suus waxaa u ah 2 kiiliyo badh ayaa u ah. Haddii nus la yidhaaho kiiliyo rubac bay noqon. Marka waxaan kiila hadda usoo qaaday waxaa weeye oon u cayimay kiiladii ruuxii, ruux haddii calaa yowm kiilo lagu toosiyo miskiinka way deeqi, wayna ka soo hadhi. Saa daraaddeed 30kii dhaarood 30 kiilaan u cayinay oon ku toosinay. Saasaa maaragtay ayaa miskiinkii maaragtay cuntadiisii ayaan ku qadarnay. Marka masaladaas, masaa-ishaas way asaxaysaa. Waa ruuxii duqa ahaa een soon aan xajin karin weeyo. Waxaa lamida ruuxa mariidka ah, ruux mariid ah oo bukaan socoda, jiradiisa bogsinyaheeda rajaheedana uu yaryahay, jiradiisa jiradaa uu qabo bogsinyaheeduna rajaheedu uu yaryahay, waa bukaan socod, saasuu ku nool yahay. Sida hadda maaragtay dad badan sokor iyo dhiig iyo maaragtay dadka hadda uu ku dhaco oo xaaladuna ay ku daran tahay oo ay ku adag tahay, dadka noocaasa ee bukaan socodkaa ah ee jirada noocaasa qaba, ayagana sidii ruuxii duqa ahaa yaa looga bixin hadday soonka xajin karin weeye. Hadday xajin karaan oo soomi karaan in way soomahayaan. Waxaa laga yaabaa qaar dadka xanuunkoodu inuu daawaba Ilaahay oga dhigo soonkaba ayaa laga yaabaa. Marka hadduu soonka xajin karin baa lagu jeedaa. Hadduu soonka xajin karo oo soomi karo, inuu soomo ayaa u furan oo maaragtay uu dadka soomahayuu soo geli soonkiina caafimaad in Ilahay ka siiyo qaadir ku yahay. Waa ruuxi jiranaa oo soonka xajin kara oo soomi kara, cuntadana qaadan kara, jiradiina la soomi kara weeye. Marka ruuxaas wuu iska soomi. Marka ruuxaan soonka xajin karin oo jiran, jiradaasna bogsinyaheedu uu yar yahay in laga bogsado, bukaan socodka lagu magacaabo ee waxa umuurtaa la nool, dadka ayaga ah way afurahayaan, way iska cuntaynhayaan, waana laga bixin sidii ruuxi duqaha oo kale. Marad daa'ima la yidhaahaa, ilaa duqnimadu nafteeda waa marad daa'ima, wax laga bogsan maayo, duqnimo lagama bogsado. Waa sidii maaragtay ruuxu duq u yahay unbuu ku dhiman. Marka cimrigiiba halkaas soo gaaray. Dadkan jiradoodu ay ayadana maaragtay noocaa tahayna, bukaan socod si u yahay yaa tiisi ajasha ugu imaataa. Saas marka saasaan iskugu ekeysiinay umuurta ayada. Marka meesha waxaa ku jira ruuxa waxaa ku jira marad uu kusoo booday. Ruuxa marad kusoo booday isagoo iska caafimaadsanaa, haddii jiro kusoo boodo, seebuu ruuxa ayaa xaaladiisa. Ruuxaas hadduu xanuunkaa la soomi karo wuu iska soomi, hadduu xanuunkaa la soomi karin wuu iska afuri, wuu iska afuri.
Wuuna soo qallaynayaa, wuu soo qalay intuu afuray, kama qaala tacaala: faciddatu min ayaamin ukhra. Waxaa badan masalada in ay dhahaan dadka qaar fara badan: soonkii hore yaa iga tagtay intaa, masaafur baan ahaa, mise xaalo kalaan ama maaragtay xanuun baa yaa jiray, soonkii kalaa ii soo galay, maxaan samayn? Masalada laba qowl baa culimadu ay ka qabaan. Haddii uu maaragtay asagoo qallayn kara USA qallaynin, in qallihii iyo fidyada laga rabo, dhaar walba uu maaragtay wax miskiin deeqa uu ku daro. Laakiin masalada culimada waxay ka qabaan laba qowl. Qowl saas weeye oo tacdiir baa looga dhigi. Qowlka kale waxaa weeye inuu iska soomo oo qallaha iska bixiyo ayaa u bannaan. Wa hada huwa araajixu min qowli alculamaa. Saasaan kole masalada ayaa aragtida culimada qaar kamida, ka Imaam Albukhaari raximahullah. Qaala Imaam Albukhaari, wuxuu hadalkan ku yidhi markuu hadalkaa fasirahayay: walam yudkir illaahu dacaama. Ila Rabbi wuxuu yidhi subxaana: faciddatu min ayaamin ukhra. Yacnaha ayaamihii uu afuray masaafurku ama midka jiran ayaamihii ayara qabta. Ayaamihii uu soo soomay ayara qabta. Waxaa weeye ayaamihii uu soo sooma, ayaamihii uu afuray ee masaafurnimada, ayaamihii masaafurnimada uu ku afuray ama maradka uu ku afuray, ayaamihii unbuu qallayn, ayaamihii qudhoodii unbuu qallaynhayaa. Ayaamo kale iyana raashin iyo waxaa toona lagama rabo. Masaladaasaa qawi ah oo raajixa. Saa daraaddeed Imaam Albukhaari raximahullah masaladan markuu sharxayey kitaabkiisa Saxiixa Bukhaari ku soo arooriyey, wuxuu yihi: Ilaahay ma sheegin raashin, Allah raashin ma sheegin. Allahuma shfiha shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma shfiha, allahuma shfiha, allahuma shfiha, allahuma shfiha ya rabbi, ya da aljalaali walikraam, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Allahuma shfiha shifaan laa yuqaadiru saqama. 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 Allahuma shfiha ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam ya rab alcaalamiin. Allahuma shfiha, allahuma shfiha shifaan laa yuqaadiru saqama. Haya dhegaysa, Ilaahay inuu caafiyo qaadir ku yahay, ducadaana Ilaahay inuu naga aqbalo ayuu Ilahay qaadir ku yahay. Dhegaysta markaa muxaadarada, kelimada dhegaysta insha Allah. Xogoo imtixaano wey. Waxaan ku jirnay ruuxa raashin muu bixini haddii soonkii kale uu usoo galo asagoon qallaynin. Laba qowl baan culimada ka sheegnay. Qowl inuu maaragtay asagoo soomi karoon qallayn kara, hadduun qallaynin bishii Ramadaan kale usoo galo oo sidaa ay ku dhammaato, inuu qallo iyo fidyaba bixiyo, wax miskiin deeqa calayo. Laakiin masaladaas qolkeeda waan ku noqnoqonay. Waxaa qawi oo raajix xagga daliilka inuu soonkii ayaamihiisi iska bixiyo, kama qaala tacaala: faciddatun min ayaamin ukhar. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ina leeyahay. Marka ayaamihii unbuu iska bixini, saasaana qawiga, Qur-aankana saasaa lagu sheegay. Ama masalada xagga sanadka xadiidka, culimada waxay dhaheen waa ijtihaadaatun maaragtay min bacdi saxaaba radia allahu canhum wa ardaahum. Yanaa daliil sanada oo mutasila oo marfuuca masalada kuma soo aroorin bay yay rajaxayaan aimada xadiidka qaar badan. Calaa kullin, masalada aan ku jirnay waxaa weeye ruuxii masaafurka, ruuxii mariidka ahaa, ruuxii jirada ay kusoo booday, ruuxii xanuunka kusoo booday, wuu iska afuri ayaamihiisa. Hadduu soomi karana wuu soomayaa. Ruuxaa saasaan ku dhaafaynaa. Dadka waxaa ka mida uu soonku u soo galahayo, waxaa ka mida alxaa'ida wannufasaa, maaragtay gabdhaha caadada qabaan iyo kuwa maaragtay dhalaan ayaa ka mida. Kuwa ayaga intay dhiiggaa uu ku maaragtay dhiiggaa uu jiro inay soomaan uma bannaano, way iska afurahayaan oo inay soomaan uma bannaano. Ayaamihii uu maaragtay caadada ay kaga tagtay ama dhiigdhalmeedka uu kaga tegay, umulnimada ay kaga tagtayna Way soo qallaynhayaan gabdhaha iyaga. Waxaa weeyo caadadii, ayaamihii caadada iyo ayaamihii umusha inay soomaan uma bannaano, way iska afurahayaan. Markay maaragtay ay umuurtaa ka bogsadaan ayay soo qallaynhayaan oo soonkii kale, soonkiina sidaa kaga dhammaado. Ayaamaha xagaaga ee qorax qabowda ayay soo qallaynhayaan ayaamihii sidaa uga tagtay. Kuwa waa kuwe? Waxaa weeyo gabdhihii caadada qabay iyo kuwii umusha ahaa, saasoo xaaladoodu ay tahay. Waxaa dadkaa ka mida dadka musaafurka ah. Dadka musaafurka ah, dadka xaalkoodu waase masaafur ama safar ha ahaado dheer ama ha ahaado safar gaaban ama ha ahaado safar diyaarada. Ila diyaarad safarteedu waxaa weeye safar aan dhib badnayn weeye, oo waxaa laga yaabaa saacado yar inuu sii socdo, saacadahana qorax aynan haynin oo qoraxda ayn qabanin, daal iyo haraad toona uusan la kulmin, carradii uu socdayna uu gaadho asaga oon dhibba la kulminba, oomin oon gaajooninba. Yaa laga yaabaa inuu waddankii u socday uu gaadhaba oo 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood inay ku walow 6 saacadood ba ku qaadan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan oomin ama gaajooninba ayaa laga yaabaa, ilaa waa ruux kursi iskaga fadhiyey oo maaragtay meel hoosana fadhiyey. Marka ama safartiisu ha ahaata safar dhib yar ama ha ahaata safar kulul, ruuxa musaafurka ah inuu soomana way u bannaan tahay hadduun dhib weyn kala kulmaynin oo khatara. Inuu afurana way u bannaan tahay, marka ruqsuu haystaa. Marka waa ruuxa musaafurka. Nabiga sal allau alay wasalam nin maaragtay asxaabta ka mida radia allahu canhu wa ardaah ayaa yiri, rasuulka sal allahu anhu, waa safar badnahay, inaan soomo waana soomi karaa oo quwa alla isiiye aan ku soomo, marka maxaan suubiyaa? Nabiga alay slam wuxuu u jawaaboo yidhi, fain shi'ta fasum wa in shi'ta fafdur. Haddaad doonto afur, haddaad doontana soon, musaafur baa tahay. Macnaha ruksadii wuu haystaa, ruqsuu haystaa. Marka inuu soomo way u bannaan tahay, inuu afurana way u bannaan tahay. Hadduu xanuun iyo khatar la kulmahayo inuu soomo ma bannaano, maxaa yeelay Alla ma ogolo, Alla dhib ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inama dhimin in anagu is dhibna mooyeen. Saa daraaddeed inuu iska afuro ayaa u bannaan oo uusa isdhibin. Waxaa kale oo ruuxa musaafurka ah haddii uu maaragtay safartiisu ay dhib yar tahay inuu iskaba soomo, hal dhaaraba uusan ka tegin ayaa u furan. Dadka meesha soo geli waxaa ka mida dad shaqadooduba ay safar ay noqoto. Masalan waxaa weeye dadka gawaarida ka shaqeeya, ila gaari inuu fadhiya maahe inuu socdo un wey, oo shaqadiisaba waa socod, subax walba wuu ka lahaa, dhaar dhow dhaar walba wuu socdaa, dhaar walba safar weeye. Marka ruuxa asaga ah ee darawalka ah iyo kuwa la shaqeeyaan dhaar walba safar bay ku jiraan. Ayaga inay afuraan may u bannaan tahay? Inay afuraan way u bannaan tahay, maadaama oo beledkoodiiba ayn jooginba. Haddayba beledkii ayaga koodiiba ayn joogin oy ka baxsan yihiin oo meel duura iyo magaalooyin kale ay socdaan, inay iska afuraan yaa u bannaan, inay iska afuraan baa u bannaan. Marka inay soomaanna way u bannaan tahay, inay afuraanna way u bannaan tahay. Marka dadkaas lama dhihi karo ma soomaysiina, maarata lama dhihi karo ma afuraysiina. Marka waxaa laleeyahay haddii soonku inii sahlan yahay oo dhib ina kala kulmaynin inay iska soomaan, maxaa yeelay qalaha yuusan ku badanin haddii soonku u dhib yar yahay. Hadday dhib iyo maaragtay kulayl iyo oon ay la kulmahayaan inay iska afuraan baa u furan. Waktiga xagaaga ay maaragtay oo qoraxdu qabowdahay ama ayaamo uu nafaas leeyahay uu iska soo qalleeyo ruuxa asaga. Calaa kulli xaal masaafurkii ama ha ahaado safarkiisu safar yow dhaar walbaba ah ama ha ahaado safar in ku soo boodo oo sida cumro wuu cumraystay, cumruu aaday, haa cumro masalan Ramadaan buu yuu cumro aaday, Ramadaan oo dhanba cumruu ku maqnaa, inuu soomana u bannaan, inuu afurana u bannaan.
Waa u bannaan tahay. Marka dabcan masaladii masaafurnimadii hadalkeedii kaasa ayaa kamida. Waxaa weeye dadka waxaa ka mida dadka dad u safrahayaan inay afuraan yaa laga heli bani aadamka. Dad baa safar buu qalqaashan, wuu safri, safar un wade wax lagu magacaabo, wuxuuna rabaa inuu iska afuro, wuxuu rabaa sidaa xeelad weeyo, ma banaano. Kuwa inay afuraan oo noocaas suubiyaan uma banaano. Yana waa ruuxa xeeladnimo, safar buu qalqaashaday, safar buu safray, wuxuuna rabaa suu ku afuro. Murta xeelada umuur bannaan ma aha. Marka masaladaana taasaan ka leenahay. Dabcan masaa-ishaas waa masaa-ishii axkaamtii Ramadaanka weeyo. Bal waxaan si toosa ugu gudbaynaa oo masaa-ishaan u gudbayna ka mida soonka waxyaalaha jabiya. Soonka waxyaalaha jabiya ila mura hadda inoogu daran weeyo oo axkaamta ayada ah, axkaamta haddaan aqrinay. Maya, weli waxbaa ii dhiman, cafwan, raalli ahaada, waxyaalahan ka yarbooday baa jira, waan kusoo ku noqonaya. Waxaa weeyo umuuraha ayaga ah alxaamil waalmurdica, kuwaasaan maaragtay aan ka booday. Haweenkii uurka ahaa iyo haweenkii nuugmada ahaa, haweenka ayaga waase haweenkaas ayaga aqwaashooda culimada aqwaal badan bay culimada ka qabaan. Aqwaasha ayaga ah ilaa shan bay culimada gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid a sidii mariidka inay iskaga afuraan, hadhowna soo qaleeyaan ayaa ka mid a. Marka aqwaashooda qaar waxaa culimada ka mid a inayba laga koryeelayba soonkiiba laga ruqseeyey. Calaa kullin aqwaashaas hadda aada kulli uma aqrinayno. Inay iska afuraan waa masale u furan wey, maxaa yeele noocoodu waa nooc dacfi ah, noocoodu waa nooc dacfi ah. Dacfi waase macnaha waase qoftaa nuugmada ah ama midda uurka ku wadda waa dad jilicsan. Midda uurka ku wadda cunto fiicanna ma cuni karto, ilmahana waa nuugaa, ilmaha dhacaankeeduu ku qadeeyaa oo ku quracda oo ku casheeya. Haa, oo ilmaha uurka ku jira 4 bilood wixii ka dambeeya qade iyo qureec iyo casho ayuu qaadanhayaa, wuu barbaarahayaa, wuu korahayaa. Marka xagee ku cunteeya? Qadiya, qureec iyo cashe hooye dhiiggeeda iyo cuntada ay cunto ayuu qaataa, xuduntana ka qaataa. Marka waa saasaa maaragtay ilmihii uurka ku jiray saasuu ugu cuntayn hooyo. Sidoo kale kii nuugmada ahaa waa sidoo kale. Hooyo wax alla waxay dheefsato, wax alla waxay dheefsato hooyo yuu naaska ka nuugaa, oo qado iyo qureec iyo cashaba halkaasuu ku qaataa. Marka hooyo markay uur tahayna waa daciifa, waa ruux la cunahayo oo dhacaankiisii la cabahayo, qadiyo qureec iyo casho bani aadam kale uu ka casho iyo qureec iyo maarata uu ku haysto. Markay uurka hayna sidoo kale wey. Marka maxay samayn? Maxaa u furan? Maxaa u bannaan? Culimmada waxay raaciyeen aqwaashooda inay xukunkeeda xugun mariid laga dhigo, ay iska afuraan oy soo qaleeyaan. Qaar baa kala qaaday oo dhaheen hadday ilmaha daraaddii u afurto wayna soo qalayn, fidyana way bixin. Qaarna ma bixinaysay dheheen. Qaarna waxay dheheen iyada teeda hadday u afurto dacfigeeda mana soo qalaynayso, wayna iska afuri, yana fidye ma bixinayso, way soo qalayn, fidye ma bixinayso, waa in soo qalayn keliya. Calaa kulli xaal hadalka masalada waan yar celceliye. Waxaa ka mida aqwaasha culimada inay iska afurto oo raashin bixiso sidii maradka daa'imka ah oo kale, sidii ruuxii duq ahay oo kale, sidii ruuxii jiradiisa bukaan socodka ah oo kale, inay bixiso, inay iska afurto, raashinna ay bixiso. Sidaana intay maaragtay nuugmiya ay dhalmo tahay, intay uur iyo ilmo nuujinayso, if iyo maaragtay kolla uurka ugu wado, kolla maaragtay ifka ugu wado nuujinayso, intay xaaladaa ku sugan tahay, inay xaaladeedu bukaan socod ay tahay, marad daa'ima oo kale, ay xukunkeedii la raaciyo, ay iska afurto.
30 miskiinna ay quudiso. Qowlkaana culimada aqwaasheeda ka mid weeyo. Dabcan qowlka waxaa weeyo bisanadihi waa maaragtay waa sanad qawi ah, siduu takhriijiyey Albani raxmatullaahi calayhi. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas baa laga warinhayaa, waana sanad saxiixa xagga sanadka. Masaladaana masaa-isha culimada ay dhaheen bay ka mid tahay. Marka gabdhaha nuugmada ilmaha nuujinayaan ama xaamilada ah sidaasaa u furan, masaa-ishooda kuwaasaa ka mida. Waxaa macluuma, waxaan masalada aan raacinaynaa, haddayba dhib la kulmayso, ilaa waxaa laga yaabaa dhig inuu ka dhammaado ayadoo uura ama ayadoo nuugma ah, hadday soonto waxaa suuragala inuu dhiigguba ka dhammaado. Maxaa yeelay waxay dheefsato muddada yarta ah ilmaha nuugahaya, kii uurka ku jira iyo kii maaragtay bannaanka joogayba. Marka hadday khatar ayadiiyo ilmihiiba galahayaan, ma bannaano inay soonto, inay afurto weeye. Maxaa yeelay inay ayada isdisho uma bannaano, ilmaha inay u soom noqotona uma bannaano. Qaar baa laga yaabaa inay soonkii ay isku dhibaan, ilmihii uu waxba waayo, ilmihii uu oomo, uu gaajoodo, uurku ku dhinto. Ma bannaano ilmaha in la dilo, ma bannaano ilmaha uurka ku jira, ilmahaas ma bannaano in la dilo. Ruuxii ma ilmaha u soom noqdo oo dilana, ruux islaamuu dilay, naf islaamuu dilay. Hadday ayadu isku soom noqoto oo ay tidhaaho beddelkaad soonka ka tegi lahayd adig dhimo ya, oo nafteeda ay iyadu ay u soom noqotona, dabcan ruuxa naftiisa dila asagaa lagu cadaabi wuxuu isku dilay. Ilah kitaabku ku lehy subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila taaluka. Marka way badan tahay gabdhaha qaar badan oo maaragtay dhiiggu ka dhammaado ayagoon soominba, dhiigu ka dhammaadaaba ayagoon soomin yuu dhiigu ka dhammaadaa cunto xumo daraaddeeda, ila xaalatu dacfi weeyo, cuntadiina ma cuni karaan. Intay cunaanoo yarna waxaa ka qaadani ilmaha uurka ku jira ayaa ka qaadan, waa kuwa xaamilada, kuwa uurka ah wey. Kuwa kale nuugmadana sidoo kale waxay cunaan ilmaha ka nuugi. Marka waxay qaataanoo cunto ana way yar tahay. Marka maxay noqon xaaladi? Xaalatu dacfi ayay noqon, dhiig inuu ka dhammaadaba ayaa laga yaabaa oo xaaladeedu ay bukaan socday noqoto. Marka inay iska afuraan oo raashinkaa bixiyaan waa masalo qawi ah. Say u bixin hayaanna waa sidaan soo sheegnay, say u bixin hayaan waa sidaan soo sheegnay oo maaragtay hadda masaladeeda aan laga yaaba inaan ku noqo ku yar celcelinay oo aan ku soo sheegnay ruuxii duqa ahaa ee waxgaradka ahaa, duqii aan canta tabin, soonna xajin karin, in laga bixiyaani. Ruuxii bukaan socod ahaa, ruuxii bukaan socod ahaa yanaa waa ruuxii waa jiran yahay, jiraduu iskala nool yahay, jiraduu iskala dhaqan, ma soomi karo, soon ma xajin karo. Marka inuu iska afuro, soonkii laga bixiyo yaan masaladeeda soo aqrinay. Ruuxii duqahaa oo kale, ruuxii jiradiisii daa'imka ahayd oo kale, ruuxan maaragtay nuugmada ama maaragtay kolla uurka ku wada, kolla ifka ku wada nuujinayana, waa ruuxaas oga la raaciyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa laga yaabaa inay 20 sano inay ahaato tu dhalayso oo nuujinaysa, ama 30 sanoba. Ilahay inuu siiyaa laga yaabaa ilmo inay 10 dhasho, tobankoo 2 sano kala weyn, inay 11 dhasho, inay 12 dhasho, 13, 14, inkastoo ay Soomaalida ku yartahay mid ah, laakiin inuu Ilaahay uu maaragtay barakeeyo ayaa laga yaabaa. Weli masalada waxaan raacini dadka ilmaha dhahaan, ilmaha faraha badan kohdaan ma bannaano. Ilmaha faraha badan in la kohdo wax fiican ma aha. Ilmuhu waa raxmad, raxmad in la kohdo may bannaan tahay? Maya, raxmad in la kohdo ma bannaano. Dadka ilmaha ay iskugu dhadhow yihiina dhahaan kala fogeeya, maya, yaan la kala fogeynin. Intaa ayadaa waa waqti yar weeye, ha lagu sabro. Ilaahay subxaanahu watala raxmadiisa weeyo. Maaragtay dhib la-aan ma aha, adduunyada lama helaayo wax dhib la-aana, adduunyada lama helaayo wax dhib la-aana lama helaayo. Ama jannada ayaa dheef oo dhib la-aana la heli. Rabbi baan su'aalanaynaa. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar.
Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Waxaan u aqriyay ducada nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka sugnaaday: man sa'ala allaha aljannata halaata maraat fa ina aljannata taquulu allahuma adkhilnii yaa rabbi. Ninkii jannada saddex goor rabbi weydiista, jannada ayaa rabbi ow addoonkaaga ikaa weydiistay soo geli. Sidoo kale ruuxii ka magan gala naarta saddex goor, naartu waxay dhihi: rabbi ow addoonkaada ee kaa magangalay ee iga magangeli. Marka saa daraaddeed inaan saa u weydiisano jannada ama naartana Ilaahay ka magangalo waa masalo maaragtay ah nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam. Marka waxaan oola jeedaa koobka biyaha adoo ooman aada cabbayso ee qabow waa midkaan ugu jecelaha ruuxa ooman, ruuxa aada u ooman galaas biyo oo qabow aad buu u jecel yahay, ugu baahan yahay. Galaaskaa qabow ee sidaa aan ugu baahanna u jecel lahay dhib la-aan ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad ku saxato, inaad ku saxataa laga yaaba, inuu madaxu ku xanuuntaa laga yaaba, inay caloosha ku xanuuntaa laga yaaba. Waa adduunka korkiisa manfaca shay dheef ah oo dhib lahayn lama helaayo, Ilaahay kuma abuurin. Marka ilmuhu dhib la-aan ma aha, dhib bay qabaan. Wamaca dalika raxmad, jacala baynakum mawadatan wa raxma, raxmadda ayaga wey. Saa daraaddeed gabdhaha Ilaahay uu siiyo ilmo isku dhadhow, masalada waxaa laga yaabaa inaad dhahdo oo sheekh, culimada qaar baa dhaheen ilmaha kala fogeeye. Nacam, haweenka ragga culimada way baneeyeen masalada, culimada masalada way baneeyeen, laakiin waxay ka daba keeneen daawooyinka la cunahayo lagama aamin aha inay dhib leeyihiin, inay dhalmadari dhalma la-aan keenahayaan ama dhiig furan iyo cudurro aan la garanaynin oo inkaaran keenahayaan, u sabab noqon hayaan lagama aaminaho. Maadaama xaaladoodu ay sidaa tahay, in la iska ilaaliyo ooman laba cunin ayaan ku dardaarmaynaa. Culimada saasa masaleeda ayay dhaheen, haddiiba dhibba laga cabsanhayo, ilaa shayga dhibka ah waxaa weeye waa dhib, dhib hadduu imaado haddii maaragtay dhibkaa laiska moosayaa. Waa qaacidadii maaragtay yanaa jalbu manaafic daru lmafaasid ayuma muqadam, yanaha khayr wax kuma yeel. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa khayr wax kuma yeelee shar iska ilaali. Ilmuhu waa khayr, waa raxmad. Marka muddo yar weeye gabadhay Ilaahay ku siiyey ilmu isku dhadhowe ama mataamo Alle ku siiyey, aayar waxba kala fogeyn iyo dhibkaa baddaa ka baxe, Ilaahay tala saaree ilmaha aayar alxamdu lilaahi dheh. Waxba ilmaha kori, ilmaha u dadaal, rabbi baraka, rabbi ka bari suu kuu siiyey inuu kugu barakeeyo oo saalixiin kaaga dhigo, diinkana bar, qur-aanka xifdisiin lafdan waa macnan. Marka masalada taasaan raacinaya. Gabdhaha oo uurka ah ama nuugmadaana waxaan anigu ku talinhayaa masalada waa masalo saxiixa, waa masalo raajixa. Nacam, midii soomi karta inay soonto way u bannaanta, midii soomi karta oo caafimaad Alla siiyo, quwo Alla siiyo. Gabdhuhu isku tabar ma aha, isku caano ma aha, isku caafimaad ma aha. Marka hadday soomi karto, ilmaheedana nuujin karto, si fiican suxuurta u qaadanayso, suxuurna ay haysato, waxba dhima laha, inay soonto waa u bannaan tahay. Laakiin haddii ilmihii dhib la kulmahayo, haddii ilmihii dhib la kulmahayo ama ayadiiba ay dhib la kulmayso, soonka ma banaano, inay iska afurto weeyo. Ilaa musaafirka wuxuu dhib kala kulmay, mariidka wuxuu dhib Ilaahay shay ma yeelin. Rabbana subxaana wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay diinka wax dhiba inooguma yeelin, la sakhir buu inoo yeelay, waa inoo sahlay, waa inoo sakhiray. Naftiina ha dilinuu yidhi, halaaga ku tuurinuu yidhi. Marka masaladaasna taasaan ka leenahay. Masalada ku saabsan midda maaragtay axkaamtii Ramadaankii waan soo yaro koobnay, laakiin waxaana weli aana bilaabin oona qarba aana ka siinin, saacaddana ay iga dhowdahay oo wax yar baa ka hadhay, waxaan 10 daqiiqa dhanayn baa ii hadhay intii lii qabtay. Umuuraha mufdiraadka waa badan yihiin, kama gaadhi umuuraha mufdiraadka kama gaadhi, laakiin waxaan un keliya waxaan maaragtay aan dhahayaa, maadaama Ramadaan uu soo galahayo, ruuxa muslimkaa camal saalixa Ramadaan waxaa weeye waa cibaado aada u fadli badan wey, waa cibaado aada u fadli badan. Cibaadada ayadaa nin walba rabbi ha ka baryo inuu rabbi gaadhsiiyo, inuu rabbi gaadhsiiyo, haleeshiiyo, haddana uu waafajiyo.
Haddana u taam yeelo, haddana ka aqbalo. Midda ayada oo ha yidhaaho: Rabbiyow Ramadaan i gaadhsii, Rabbiyow i waafaji bisiyaamihi wa qiyaamihi, Rabbiyow ii taam yeel, Rabbiyow iga aqbal. Maxaa yeelay waa cibaado qaali ah, waa cibaado aada u barako badan. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah nin saxaabiga rasuulow sal Allahu alay wasalam, camal maaratay bal wax ii sheeg, camal maaratay aan ku janno tago oo Ilaahay ugu dhowaado ii sheeg. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam: calayka bisawm, soom baan maaratay, soom laazim oo ku dadaal. Yana faralki waa faralba asaga, laakiin ku sunna a weeyaba kala farhay. Soom ku dadaal sidiisaba. Marka nabig wuxuu sal Allahu alayh wasalam: rasuul, wax kale ma jiraa oo maaragtay aada iigu dari buuri? Wuxuu yihi: calayka bisawm fa innahu laa cadla lahu, wax u cadlooba ma laha bu nabig sal alla alay wasalam. Yana u cadlooba ma laha waase macnaha wax laa mithla, yana cibaadadiisa wax u dhigma ma laba, cibaadadiisa wax u dhigma ma laha. Cajiib. Marka walaalaha maarata muslimiinta aan ismaqlayno, waxaa weeyo soomka cibaadadiisu waa cibaado qaali ah. Nin walba ha ku dadaalo si looga aqbali lahaa, rabbina ha weydiisto, rabbina ha weydiisto inuu gaadhsiiyo oo waafajiyo bisiyaamihi wa qiyaamihi, oo u taam yeelo kana aqbalo. Waa cibaado qaali ah. Cibaadada ayada waa inagu soo dhowdahay, waa cibaadada hadda aynaga dheereen, mowd unbaa inaga xiga. Marka ruux walba ha ku dadaalo soom shareecada waafaqsan inuu soomo, soom shareecada waafaqsan inuu soomo. Waa cibaado aan cibaado u dhiganta aan jirin ikhlaaskeeda. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam markuu leeyahay: wasawmu lii wa ana ajzi bihi. Cajiib. Wasawmu lii wa ana ajzi bihi, soomka anuu gaar ii yahay. Rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbi asagaa iskale cibaadaadka, cibaadado dhan asagaa iskale, haddana gaar buu usi fadilay. Midda bani aadamka o dhan asagaa iskale, ambiyaduu gaar u fadilay, dhulkao dhan asagaa iskale, haddana masaajid buu fadilay, dhulkao dhan asagaa iskale, haddana dhulkan dhan Rabbi wuxuu u barka badnaysiiyey Kabcada, beytkii aan u tukano. Rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Marka cibaadaadkii ugu fadli badnaa ayuu Alla ka dhigay addoonka soomkiisa. Marka ruux walba soomka haddii Alla ina gaarsiiyo, ha ku dadaalo sidii maaragta u soomi lahaa, Rabbina ugu dhowaan lahaa, loogu dembi dhaafi lahaa, dadka loogu dembi dhaafana uu noqdo. Soomka hadduu ilaaliyo waa loogu dembi dhaafi, qiyaamka hadduu ilaaliyo waa loogu dembi dhaafi, ya qiyaamu leyta qadar haddii uu maaragtay ilaaliyo waa loogu dembi dhaafi. Yana umuurahaasoo dhan baa iskugu dembi dhaafi. Hadduu duca ku dadaalo, ruuxa saa'imkaa dacwatu mustajaaba, ruuxa saa'imkaa dacwad maalin dhan oo lagu leeyahay ducadaadu waa aqbal. Ka warrama maalin dhan oo lagu leeyahay adiga Ilaahayna bari badi, duca yaan lagaa badin, ya adiga duca yaan lagaa badin haddii lagu yidhi, maxaa ku dhiman? Ducadaada waa aqbala, Rabbi bari bas. Nabi sal Allau alay wasalam saxaabi uu maqlay: yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Markaasaa wuxuu yidhi: sal, sal. Wuxuu yidhi: su'aalo waa lagu siina, magacaad Ilahay ugu yeedhayso waa ismullahi alacdam. Sal buuri, ducadaada waa aqbales, Ilaahay su'aalo waxaa rabto. Cajiib. Hadda halka maxaan ku soo wadaa? Soonka ama sunno u soomanow ama farad baa hadda kasii fadli badanba. Waxaa weye addoonka intaa uu sooman yahay ducadiis waa aqbal, yaana ka gaabina. Rabbi aan weydiisana maalinka dhan: Allahuma asaluka jannata wacuuduka min annaar, Allahuma asaluka jannata wacuuduka min annaar, Allahuma asaluka shahaada, Allahuma asaluka shahaada, Allahuma. Ka warran haddaad ku wardida 100 goor, ilmahaad kari weyday haddaad maanta ku celceliso allahuma hdi fulaan, allahuma hdi fulaan, maqbuul wey, waa aqbal. Ruux rafaadsanoo muslim aad aragta, waxaad ku celcelisay inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay maarata kurbeysa fayo, adigana waa lagu aqbali, asna waa loo aqbali. Taa iyadu soon iyo soon la-aan weeyaba. Ducaa alqaabi liakhiihi mustajaaba. Ya hadda gabadha hadda waan u ducaynayni, innagana waa inaga aqbali, ayadna waa loo aqbali, ayadna waa loo aqbali, innagana waa inaga aqbali. Marka walaha muslimiinta oo saacaddii la ii qabtay, Way iga dhammaatay. Waxaan ini daarmahayaa inaan iscafino, in la iscafiyo. Niman yahobow, masale khataraa jirta. Masaladaas wax yar dhegaysaba, waa masalada yar dhegaysa balxaagow, waa masalada xanta ah. Saacaddan iga dhamaatay. Masalada xanta ah, waniga masalada ha la iska ilaaliyo, waniga masalada ha la iska ilaaliyo, waniga masalada ha la iska ilaaliyo. Waxaa xiga ruuxa aad xamanaysa camalkaadi, waxaad salaadaadi baad siinaysaa. Sidoo kale diradiraha, diradira janno ma gelahayo. Annama laa yadkhulu janna. Waniga qaraabada has xiriiriso, qaraabo gooyo jannada ma gelahayo. Dadka kulligii qaraabo wey. Qaraabada laguma gaadho xoolo, laguma gaadho xoolo, lama gaadhsiin karo, walaakiin ha laga warqabo, hala baridiyo, telefoonka ha lagu baridiyo, ha la gaadho, iska warrama, maxaad ku barideen, see tihiin? Waa iska yaraatay beryahan, wallahu mustacaan. Waxaa la dhihiba qaacidaa la iska keensadayoo waxaa la dhihi dee beled way isxabaalaane isma booqdaan, oo ma aayadda ma xadiis ba? Waxba kama jiro, khuraafaad wey, waxba kama jira maha. Cafwan, saacadda iga dhamaatay, culimada sheekhana wuu soo fadhiistay, markaa saacaddaas way ku taagan tahay. Masaladan u dambaysa waxaa weeye, haddii hadalkan ku bilaabo, intaan ismaqlaysa waxgaradka mi maqlaysaan? Bal waxaan aan isku dayno habeen dhaartina 1000 istikfaar, habeenkana 1000 istikfaar aan aqrino, Rabbi aan barino inuu abaartan iyo dhibka inaga qaado, abaartan iyo dhibkan inuu Rabbi inaga qaado. Khalwo weeye markii dhiba waxaan waa min anwaac alcadaab, waxaana weeye wama asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waa inaga biaydiina weeye. Manaa balaayo adduunya ka dhacda ma jirto, tu aakhara ka dhacdana ma jirto, ilaa bisababi dembi. Saasuu Ilahay ku abuuray. Walaa yurfacu ilaa bitawbatin waistikfaarin min ladi Aadam xataa yarisa lahu arda man calayha. Nebi Aadam laga soo bilaabo calayh salaam, abuurkiisii iyo waktigiisii, ilaa uu Ilaahay subxaana adduunyadan uu ka bedelo oo daarta aakharo lagu bedelo. Xaaladaas marka dhibka umurtaabaa ina haysata, hal iscafiyo, hal isxiriiriyo, islaamnimo hal isku xiriiriyo, islaamnimo hal isku jeclaado. Ogaada Rabbuna inuu leeyahay almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim. Muslim ajnabi ma aha, ruuxa muslimka ajnabi ma. Hadihi kalima yahuudiya saayuniya mustacmara. Ruuxa muslimka ajnabi ma aha. Ruuxa muslimka ruuxa kale walaalkii soo ma ajnabiyaa ka dhigay, niman baa ka dhigeen, dadkiina way rumeeyeen. Diinkeenna aan usoo noqono, diinkeenna aan usoo noqono, diinkeenna aan usoo noqono, aan baranno, ilmaha aan ku tarbiyeyno, ilma muslima inaan ka tagno, Rabbina aan ka barin, inagana aan dadaalo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.